Sidii habraana markaa usii habaartay, moogtay.
Sakariya waa Sakariya maalaha hadla muxuu ku daaya?
Ii daaya, ii daaya, ii daaya, arrin kaaga filan. Waxa weeye horta uu spray dadkii daaqadaha ka soo geli jiray gobolada ayaanu la hadlaynaa. Afkiisa wuxuu ku wuri: daaqadaanu ka soo geli jirnay, iminkana waxaanu ka galnay albaabada. Anuu nin reer Kulmiyaa baanahay, roog cas baa la dhiga gobolada. 3 maalmood buu sii yaalaa rooggaa cas. Daaqadaha weligay daaqad kama soo gelin, albaabkaanu ka galnaa gobol kasta, roog cas baana laysii dhigaa, 3 days baanu sii yaalaa. Markaan soo socdana salaan iyo sharaf iyo karaamo ayaa lagu soo dhaweeyaa. Dad daaqadaha ka soo geli jirtay beritoona famaleedhadaad ka baxaysa adugu famaleedhada kawdhi. Reer Gabiley mela waad ogeyna, shalay way hadleen. Cabdiraxmaan intuu iska dhex tegey ayaa wuxuu yidhi: 85-ka kunee cod igu dhawaaqa, aniguna maalinta ku xigta ayaan maxay tahay gobolnimadayda ku dhawaaqaya. Way soo hadleen, waxay ku hadleen: Cabdiraxmaan oo codka Gabiley yaalla amaah ka weyn wax la amaahdo. Cabdiraxmaan waa siyaasiga xataa garan waayey. War 85-ka kunoo cod saad ku hesho, reer Gabiley waxay doonayaan soo horraysay iigu dhawaaqa, aniguna saa dambaa idinku dhawaaqaya. Adeer, amaah ma gasha baa lagu yiri codka Gabiley. Orodoo soo daawo clipkay soo dhigeen guddida iyo ragga maxay tahay betela meesha. Taasi waa taa. Laakiin waxaa kaa waalaysaa oo mar walba maxay tahay masiirkaaga siyaasadeed ku luusinaysaa basaskan safaariga lagu soo qaado ee meel walba xataa waxaad garan weydeen war shaarka kasoo bedela, xataa waxaad garan weydeen waar bal dadkan dee lay maalin walba TV bay kasoo muuqanayaanoo maalin aad leedihiin waa reer Gabiley, maalin aad leedihiin waa reer Boorama, maalin aad leedihiin waa reer Berbera, maalin aad leedihiin waa reer Burco. Waa bal inaad eray bal dadkan dee lay bal soo yaroo bedbedela, xataa waa fahmi weydeen. Fool ayaa maalin walba soo ag taagan TV ya waxaa ku xataa shaarkii aan iska soo bedelin. Dadkaas ayaad moodaysaa ayaad meesha cod ku yaallo. Inadeer inaad siiroo tihiin oo doodihiinnu siiroo yihiin waxaad kaga jawaabtay kelmaddii qiimaha badneedaan ku weydiiyey: waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad uga hadli weydeen? Waxaad ku soo gebagabaysay hadalkaagii dhammaantii: annagu dalka ma haysanno, nolooma dhaarin, meesha ma joogno, waa masiirkii Somaliland ayaad halkaa ka maraysaa. Adeerow, Somaliland ninkaa shalayta erey u odhan waayey, kelmad u odhan waayey, ee waxaan ku idhi arrinkeeda iyo mustawaheeda iyo qiyamkeeda difaacan garan waayey, inuu haddana idhaahdo halka u sarraysa aniga britolaha lagu maamuuso, waxaa adeer wax rag la soo agfista maaha. War adeer, waxaa kugu jira oo xusbiyadaada ka mid ah kuwii lahaa Soomaaliya waxaynu keenaynaa muxuu ahayey, waa afayeenkaaga, waxa weeyaan waa xoqoyahaaga guud baa lahaa. Maxaa ku jaban buu idhi haddaanu Farmaajo keenna Hargeysa? Dadkaasaa kaa mid ah. Oog baad ku soo celcelisaa. Adeerow, mahmaahdaas waxaan dhegeyso: isku hayn iyo kala qabasho labada midaan kugu imaado. Shalay waxaad igula doodaysay, aad meel walba geed dheer iyo geed gaaban baad u koraysay inaad lahayd oog keen ciidanka. Maantana waxaad dood ka qabtaa ciidanka oog yimi. Welibana haddaan kugu daro sababtu ciidanka oog ku yimina waan ogahayo, murara dilaaca qalbadaa ku jabaysa. Sababtana adeer waxay dhaheen nin ragana waa ogey, nacsa loo sheegi maayo. Anugu waxaanu kuu sheegaynaa adeer, sidigtaada mayan dhowrdhacaaga hubso, sidhigaaga iska sido. Waxa weeyaan insha Allah Olombikadu markay soo baxdo ee ciyaaraha Olombikada la ciyaarayo, xagga buuro fanashada iyo koritaanka buuraha aad u taqaanaan, meelahaasaanu shaqada ka siin hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Laakiin masiirka dadkan iyo dalkan ma matali kartaan. Madaxweyne tiktokera oo le anugu waan soo tuumbaraacay oo challengekii yacni tuumbaraac eeg ee ka socday TikTok ka soo jawaabay oo isna challengekii furay oo le anugu siyaasadda waan soo tuumbaraacay, anugu famaladhadaanu ka soo gollaa. Waar ma duqsiyaal, ma duqsaatiin? Waxaanu ka soo gollaa daaqadaha, waxaanu ka soo deynaar. Waxa weeyaa marka parasiteka waxaa la yidhaahdo iyo insectiga iyo dullinka ayuunbaa xaafadaha albaabada laga furay daaqadaha ka soo galaya, faamaleedhada iyo magaraysa meelo kaloo aan cidi ogolayn. Markaa dad daaqad ka soo gashay, adeer, faamaleedhadaad ka baxaysaa iminka. Waxaan kuu sheegayaa waa Norisow, waxba kugu soo tiitiiqsamayno. 14 sannadood ka badan ama 20 sannadood ka badan oo dambe dalkaanaga hogaaminayna. Sida islaamahana dee inaad dee waxa weeyaan habaarku meesha ka marane waa jigiin gubay. Dee waxaasi maaha wax dee nin rayga ku hadlo. Waxay wejigiin gubay iyo habraad inaad la soo korta. Mid kalena waa kuu sheegayaa, gaf kalena waad gashay hadalkaad ku tiri raggii Somaliland soo dhisay ee guurtida istaaqfurullah ka dheh.
Guurtadan raabuqday baa tiri, raabuqday. Waa halkaa ilaa naxar jannaa ka waraabiye maxay tahay Xaaji Cabdiwaraab uu ka tegey, waa dhaxalkiisii, waa dadkii maanta adkaatay Somaliland go'a ku tuura ayaa afkaaga waxaad ku soo celisay guurtadan raabuqday. That means ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somalilandna uu raabuqay, guurteedu way raabuqday, shacabkeedu way raabuqday, because waxaad ku hadlaysaa afkii qadaadweynta iyo yamyamta ayaad ku hadlaysaa inaad yar. Marka waxaan ku odhan lahaa, Morisow, isku hayn iyo kala qabasho mid aan kugu yimaado waanan ka baxay.
Waay, ma imaqlaysa Merisow? War bal wax iska dheh.
Cusub odhan karaya waa miskiin inaad yar.
Hallo.
Ma dhuumata?
Haryare sug.
Iminkana telefoon baa soo galay. Shaqaad haysaa. Waa ku fahnay waaye, ma hadli karana era aamus kolkaa ku fadhi.
Waa gubani riyaa, wallahi wadani waa la qabtay. Ha, reer wadani waa la hayaa. Kan dhibaatay naguma haysayna, nagu dhexdhexaad baynu unahay, wuu iska dhegaysanaynaa doodooda. Waa jimca mubaarak wey, nabiga lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Waalanteed